Jaamacadda Beder Alcaalamiya waxay ku dhisan tahay hab siyaasad iyo maamul oo ka turjumaya baahida shacabka iyo ummadda ay u baahan tahay. Iskama dhisna keliya oo daras ah maalinba in wax la jeclaado, laakiin waxay ku dhisan tahay in dadka iyo ummadda wixii wax u taraya in loo tilmaamo. Jaamacadda Beder ay uga qayb qaadatay gaar ahaan sektarka barayfatka ah oo macaahidda iyo madaariska iyo dugsiyada sare inay tababaraan intaasoo macallin oo inoo soo saaraya dad kala duwan. Kuliyadda. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa maalin mudan inaynu isugu nimaadno qalinjabinta ardayda dufcadaha kala duwan iyo takhususaad kala duwan ee ka qalinjabinaya Jaamacadda Beder Alcaalamiya, mudanta kala duwan ee soo sharaftay xafladdan qiimaha leh, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka cadaaladda, guddoomiyaha tacliinta sare, bahda xukuumadda dhammaantood, bangiyada ama muasasaadka hay'adka gaarka ah, maamulka jaamacadda, macallimiinta, ardayda. Si gaara waxaan leeyahay da'yarta maanta qalinjabisay, cilmigu ha noqdo kii wax idiin tara ee idin anfaca ee idin dega ee waxaad ugu qabataan diintiinna iyo dalkiinna iyo ummaddiinna wax ugu qabataan. Waa munaasabad qaaliya weeyi. Waan idinla faraxsannahay haddii aanu nahay maamulka jaamacadda in maanta oo kale aynu u dabaaldegno dufcadda 13aad oo ka qalin jabinaysa Jaamacadda Beder Alcaalamiya. Waa arrin aad iyo aad loogu farxa weeyi. Jaamacadda Beder Alcaalamiya waxaa gacanta ku haya aqoon-yahan kala duwan oo dhidibada u taagay oo shacabka iyo ummadda Somaliland ay kaga nasatay waxbarashadii qiimahay leedahay, uu hogaaminayo Brofeser Mubaarak Ibraahim Aar. Waxaan leenahay xilka ummadda u haysaan ee jaamacadda u haysaan waa ku mahadsan tihiin, waa idinku berber taagannahay. Jaamacadda Beder Alcaalamiya waxay ku dhisan tahay hab siyaasad iyo maamul oo ka turjumaya baahida shacabka iyo ummadda ay u baahan tahay. Iskama dhisna keliya oo daras ah maalinba in wax la jeclaado, laakiin waxay ku dhisan tahay in dadka iyo ummadda wixii wax u taraya in loo tilmaamo. Waxaan jecelahay inaan si gaara u tilmaamo afar kuliyadood oo u taagan bulshadana baahidooda. Kuliyadda koowaad waa kuliyadda shareecada iyo xeerarka barashada, oo ah halkay ummaddu u baahan tahay, waaxda ugu muhiimsan, waaxda garsoorka ah. Kuliyadda labaad waa kuliyadda educationka iyo tarbiyada, oo in la soo saaro dad aqoon leh oo waxbarasho leh oo haga. Sidaa daraaddeed Jaamacadda Beder ay uga qayb qaadatay gaar ahaan sektarka barayfatka ah oo macaahidda iyo madaariska iyo dugsiyada sare inay tababaraan intaasoo macallin oo inoo soo saaraya dad kala duwan. Kuliyadda saddexaad waa kuliyadda dhaqaalaha. Waa dhaqaalihii, waa sharcigii, waa waxbarashadii. Kuliyadda afraad waa kuliyadda caafimaadka, ay ummaddii ay hesho caafimaad. Saa daraaddeed waan ku bogaadinaynaa aqoon-yahanka jaamacadda jooga sida wanaagsan ay ugu fikirayaan, waanu ku garab taagannahay. Jaamacadda Beder Alcaalamiya waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Sidaa daraaddeed, maadaama kuliyadahaasi ay wada leeyihiin aqoontii dhammaystiran, halbeegii waxbarasho ee loogu talagalay, hadday tahay education iyo hadday tahay dhaqaale iyo hadday sharci tahay, waxay u hanqal taagaysaa oo u taagantay Jaamacadda Beder Alcaalamiya in takhasuskii afraad ee PhD da ardayda qalinjabinaysa kala duwan inay u hesho. Aad iyo aad ayay hoygaana ugu diyaarinaysaa. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan mar labaad leeyahay ardayda maanta qalinjabisay, aad baan ugu faraxsannahay. Cilmigu ha idin bogaadiyo. Si gaara anigu waalidna waan ahay maanta, oo carruurtayda iyo qaaran aan ogtahay baa ka qalinjabinaya, iyagana si gaaraan u hambalyaynaya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Jaamacadda Beder Alcaalamiya waxaan waan ilooban doon inaan ku daro, waxay ka qayb qaadatay barnaamijka ku saabsanaa Oo maadaama wasiirka cadaaladdu joogo, jeelasha ku saabsanaa barnaamij aad u muhiim ahaa oo loo baahan yahay in barnaamijkaasi noqdo barnaamij taya qaada oo muhiimaddeeda leh. Waxaa leeyahay wasiirka cadaaladda, aad iyo aad bay u mudan tahay maanta inaad joogto oo isberber taagto barnaamijkaasi mar labaad soo noolaado. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.